Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa sheeko runtii cajiib ah, isla markaasna la yaab leh, laakiin xiise leh. Daawade, waxaa laga yaabaa sheekadan markaad daawato in wax badan ay kuu soo baxaan, laakiin bal ka waran aniga hadda war kuu akhrinaya, Mawlid Xaaji Cabdiya. Dabcan waxaad ii daawanaysaa inaan war kuu soo gudbiyo ama macluumaad ama xog aan ku siiyo. Waa sababta ay daawanaysaa. Laakiin ka waran haddii aan hubaysanahay, maxaad dareemi lahayd? Yani ma aaminaysaa anigu stuudiya fadhiya inaan hubaysanahay? Waaya, sheekadaas waa sheeko aad xiise u leh. Waa weriyaasha Israa'iil oo warka akhrinaya iyagoo hubaysan. Sheekadaas ayaan idinkugu hayaa barnaamijka xulashada HBN goordhow.
Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Mar kale waan ku mahadcelinayaa. Waa runtii arrin la yaab leh marka aan kuu sheegayo, ku idhaahdo anigoo war kuu akhrinaya haddeertaan oo ay daawanayso, waxaa laga yaabaa inaan hubaysnahay, laakiin may, anigu ma hubaysni, hubna ma haysto. Laakiin waxay ka dhacday telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay. Gabadha halkan iminka ka muuqata, Lital Shamesh, waa gabdhaha loogu jecel yahay war akhrinta telefishinkan, isla markaasna Israa'iil aad caan uga ah. Waxaa laga yaabaa inaad u daawanayso inay war akhrinayso ama aad u aragtaba war inay akhrinayso. Sidoo kale waxaa laga yaabaa xilligaas dadka ay la hadlayso inay war u gudbinayso, dadkuna markaas ay leeyihiin waa gabar stuudiya fadhida, waa gabar war akhrinaysa. Laakiin ka waran haddii bistoolad ay sidato ama ay hubaysan tahayba? Aan ku tusa sawirka. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso maxay tahay sababtu. Laakiin keligeed ma ahan Lital Shamesh. Sidoo kale ninka halkaas fadhiya oo calaamadda aynu saarnay, isaga qudhiisa bistoolad ayuu wataa oo waa hubaysan yahay. Macnaha istuudiyihii dadkii fadhiyay ayaa hubaysan. Anigu markaan sheekadan arkay oo aan diyaarinayno sheekadan oo aynu go'aansan inaan wax ka samayno, isla markiiba su'aal baan weydiiyey tiimka aynu wada shaqaynaynay. Marka waxaan ku idhi, dadka bini'aadanka waa isku dhacaan, ama kaamiristaha, farsamo yaqaanka, weriyaha, kaamiristaha ama film qaadaha, waa la isku dhici karaaye, maxaa imaan karaa haddii la wada hubaysan yahay? Marka waa su'aal meesha ku jirta, laakiin waxaa laga yaabaa qaanuun inuu celinayo. Macnaha dee haddaad dembi geysato, dembigaas adiga ayaa dusha u ridanaya. Marka hubkan dabcan waan faahfaahin doonaa sababta keenaysa in weriyaashan iyagoo hubaysan warka ay akhrinayaan, weliba meesha Israa'iil weeyaan. La yaab ma leh, waxaa laga yaabaa inaysan ka suurtagelin meel kale. Hadda anigu meeshaan fadhiya London, galbeedka magaalada London, lagama yaabo in qori noocaas ah ama wax u dhigma aan qaadan karo, sababtaa fasaxan uma haysto, askarina ma ah. Waaya, aan ku soconno. Marka gabadhan la yidhahdo Lital Shamesh ee ka tirsan telefishinka Kanaal 14 ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta, kadib markii muuqaalkan laga qaaday, kadibna baraha bulshada lasoo geliyey. Arrintan qarsoodi ma aha, laakiin ha isdhihin waa lagu xaday sawirkan. Sawir kale aan ku tusi doonaa oo la yaabaysid. Sawirkan waa Lital Shamesh. Weliba barteeda X, oo markii hore loo yaqiin Twitter, ayay soo dhigtay. Waxay ku jirtaa tababar habka xabadda loo rido, shiishka, toogashada, dhammaan waxaasoo dhan bay baranaysaa gabadhani. Saasay tahay, fariin bay ku qortay meesha. Afku waa afka.
Hebrowga ama Cibraaniga la yidhaahdo ee Yuhuudda. Waxay leedahay ha lays hubeeyo, ishubee, qori qaado ayay leedahay gabadhani. Waay sheekada markaa usoo daadegno marka nuxurkeeda. Horta Israa'iil waxay ka mid tahay meelaha hubka la qaadan karo, laakiin aad u baahan tahay inaad haysato shati, ogolaansho inaad u haysato. Laakiin maxaa dhacay iminka? Arrintaas waxaad moodaa inay dabarka iyo seetada goosatay tan iyo 7dii Oktoobar, markii uu dhacay duulaankii Al Aqsa ee xogaga iska cabinta Falastiiniyiintu ay ku qaadeen Israa'iil. Waxaa kordhay dadka shicibka in loo qaybiyo hubka. Weliba halkan sidan kaga muuqata sawirkan waa goob hub lagu qaybinayo, laakiin sharci darre ma aha. Wasiir dhan oo ka tirsan xukuumadda Israa'iil, waa wasiirka amniga Itamar Ben Gvir, ayaa halkan jooga hubinayana dadka qoryaha inay qaataan, weliba isaga gacantiisa ku siinaya dadka, inkastoo la diiwaan gelinayo oo laleeyahay hebel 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 ama heblaaye hebel hebel qorigaas ayaa la siiyey ama bistooladaas baa la siiyey iyadoo la oranayo, haddana laakiin isagaa qaybinaya hubkii. Wasiirkan wuxuu ka tirsan yahay wasiirada ugu xag jirsan xukuumadda Israa'iil. Waa dadka nacaybka u qaba Falastiiniyiinta iyo dadka Carabta ah. Wuxuu ka mid yahay wasiirada aaminsan Gaza in laga raro Falastiiniyiinta. Isaga wuxuu ka soo jeedaa Daanta Galbeed, halkaas buu degan yahay. Waa ninka amniga qaabilsan Israa'iil. Marka Daanta Galbeed markii lagu leeyahay waa dhul Falastiiniya. Dabcan dhulkaasoo dhan waa dhul Falastiiniya, laakiin Daanta Galbeed kuma sii jirto. Daanta Galbeed ayuu ka soo jeedaa, waana dadka la dejiyey, deegaameynta loo sameeyey dhulalkii Falastiiniyiinta. Marka waa nin mowqifkiis aad u adag yahay. Dhowr wasiir oo xukuumadda Benjamin Netanyahu ku jira ayuu ka mid yahay. Marka ninkan wuxuu aaminsan yahayba qof kasta oo Israa'iil jooga in la hubeeyo. Marka iyadoo markii horeba Israa'iiliyiintu ay haysteen hub, ayaa haddana waxaa timid dood ah dadkii lasoo weeraray ee lagu soo weeraray dhanka koonfureed ee Israa'iil, meelaha u dhow Marinka Gaza, haddii ay hub haysan lahaayeen way iska celin lahaayeen dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Laakiin taas khubarada waxay leeyihiin waxaas waxba kama jiraan. Askartii iyo gaaskii dhammaa iyo qaybtii koonfureed ayay nimankan intay soo galeen burburiyeen, taangiyadii gubeen, askartii laayeen, qaar hore usii wateenba. Marka qof shacab oo laga yaabo in hal qasanad uu wato muxuu samayn karaa baa la isweydiinaya. Dood bay taa xitaa ka dhalisay gudaha Israa'iil. Marka doodaas iminka way socotaa, laleeyahay dadkan haddii la hubeeya maxaa ka imaan kara? Laakiin wasiirkan Itamar Ben Gvir waxaa ka go'an in qof kasta oo Israa'iil jooga ama degan ama Israa'iili ahba in la hubeeyo. Yaana oranin qof kastoo degan, sababtoo dad badan baa degan, Carab baa degan, waxaa jirta Carab Israa'iiliyiinaa jirta, Falastiiniyiinta laftigooda iminka dusha laga haystaa. Marka hub looma ogola, laakiin qof kastoo Israa'iiliya ama Yuhuud ah in la siiyo hub ayuu wasiirkan ka shaqaynaya. Aanu soo laabana marka gabadhan sheekadeeda, Lital Shemesh. Lital sidii muuqata warkii bay akhrinaysaa, bistoolad baa dhabarka dambe ugu jirta, weliba way ku faanaysaa. Waxaa laga yaaba raali inay ka ahay sawirkaas markii la qaaday. Arrintan bay xitaa kasii sheekeynaysaa. Waxay leedahay haweenku hayse hubeeyeen, ragga oo keliya maaha in hubka la siiyo, waxay leedahay xitaa haweenku hayse hubeeyeen bay tiri gabadhani. Waay telefishinka marka ay ka shaqaysa gabadhan ee la yidhaahdo kanaalka 14aad wuxuu aad ugu dhow yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Marka laakiin laga hadlayo telefishinada ku yaalla gudaha Israa'iil, xagga aaminaadda iyo kalsoonida iyo daawashada uguma horeeyo telefishinada ku yaalla Israa'iil. Horta telefishinka aad loo daawado laguna kalsoon yahay oo xitaa annagu inta badan wararka aan kasoo xiganno waa kanaalka 12aad. Waxaa kaloo ku xiga kanaalka 13aad. Kanaalka 11aad baa isna kaalinta saddexaad ku jira dhanka daawashada iyo dhanka aaminaadda wararka uu sheego. Telefishinka gabadhana ka tirsan tahay ee kanaal 14 kaalinta afraad buu ku jiraa. Marka yacni aad laguma kalsoona, Benjamin Netanyahu ku dhow yahay, arrimahaasoo dhan baa jira. Marka sida ay qorayso wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga oo arrintan xog ka diyaarisay, waxay leedahay xukuumadda Israa'iil ayaa shicibka waxay ku dhiirigelinaysaa inay ishubeeyaan, qoryahan ay qaataan, si haddii uu dhaco weerar la mida kii 7da Oktoobar oo kale ay jawaab uga bixiyaan dadku iskuna difaacaan. Waayo Arrintaas marka waxay noqotay arrin weyn oo muddo taagan, waxaana laleeyahay dhowr boqol oo kun oo Israa'iiliyiina ayaa la hubeeyey, waana arrinta uu wato wasiirkan xagjirka ah ee lagu magacaabo Itamar Ben Gvir, oo ka mid ah wasiirada xukuumadda Israa'iil, oo aaminsanba dadka Falastiiniyiinta intii laga qaxiyo Marinka Gaza in meelo kale la dejiyo, qaxooti ha noqdeen. Xitaa iminka waxaa soo baxay war sheegaya in xukuumadda Israa'iil ay kala hadlayso dowladda Congo. Waa garanaysaan Congo waa bartamaha qaaradda Afrika, in la dejiyo Falastiiniyiinta Marinka Gaza. Yani qof baa dhulkiisii loogu yimid, 70 sanaa la haystay, waa la barakiciyey. Falastiini badan baa iminka ku nool Syria, Jordan, Masar, Lubnaan iyo adduunka meelo badan oo ka mid ah caalamka. Hadda marka xukuumadda Israa'iil waxay kala hadlaysaaba dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo in qaxooti Falastiiniin ay qaabilaan oo halkaas dejiyaan. Marka waxaa laleeyahay dhaqaalena way ku bixin kartaa Congo. Marka sababta dhaqaale ugu baahan tahay garamayno, inkastoo waddan sabool uu yahay, laakiin haddana waa waddan hodan ah, laakiin aan ka faa'iidaysan hodantinimadiisa. Waa sida Soomaalida oo kale. Soomaaliya oo ka mid ah adduunka waddamada ugu hodansan kama faa'iidaysana khayraadkeenna. Waddamadan Khaliijka, Kuwait iyo Imaaraadka Carabta iyo marka la fiirsho gaaska ku dihan iyo kan Soomaaliya, Soomaaliya badan. Laakiin maxay u baahan tahay? Hogaamin, dad soo jeeda, dhulkooda ilaashanaya, badahooda ilaashanaya, cirkooda ilaashanaya, meel walba la joogo, ka faa'iidaysta khayraadkooda. Marka haddaadan ka faa'iidaysan Congo waddanka la yidhaahdo, inkastoo sheekadan aysan ku saabsanan, laakiin haddana waxaan jecel lahaa inaan wax yar halkaas ka xuso. Waddanka Congo la yidhaahda, haddii subax intaad toosto aad kacdo oo bannaanka aad aaddo, haddii gurigaaga aad ka lugayso ilaa 2 kilomitir, 3 kilomitir, waxaa laga yaabaa soo hesha dahab. Waa soo laabanaysaa, suuqaad geysanaysaa. Waxaa laga yaabaa dahabkaas inaad ku noolaato maalintii, dhowr maalmood ama asbuuc. Laakiin waa laga faa'iidaystaa. Yaa ka faa'iidaysta? Shisheeye. Marka mar walba haddaadan aduu dantaada ka faa'iidaysan oo dalkaaga ka faa'iidaysan, dad kalea ka faa'iidaysanaya. Soomaalida marka waxaa muhiim ah in laga faa'iidaysto oo waxaa maanta Falastiiniyiinta haysta laga fakaro meel walba la joogo, dhul Soomaaliyeed oo kasta in laga fakaro. Taas waa muhiim, waa fariinta aynu gudbinayno. 1948 intaa la aasaasin Israa'iil ka hor, xaggee bay joogeen dadka Falastiin? Israa'iiliinta markay yimaadaan, xitaa kuwii madaxda ka noqday xukuumadda Israa'iil la dhisay fiisay ku soo galeen, laakiin markii dambe waa la wareegeen. Maanta ujeedda waxa dhacaya Gaza, duqaynta ka dhacday adduunka kama dhicin. Dagaalkii labaad adduunkana kama dhicin, kii koowaadna kama dhicin, kii Vietnamna kama dhicin. Waxay la mid tahay baa lagu leeyahay bambooyinka lagu riday Gaza kuwii lagu riday magaalooyinkii Jaban, Hiroshima iyo Nagasaki. Marka aan usoo laabana marka mawduuceena. Marka sheekada gabadhan Lital Shemesh waxay noqotay sheeka hadalhayn badan dhalisay. Warbaahintan aad baa looga hadlaya, baraha bulshadan aad baa looga hadlaya, waa la wadaagayaa sawirkan la leeyahay gabadhan warbay akhrinaysaa, laakiin way hubaysan tahay. Marka adiguna daawada, bal si aad u aragto nagula wadaag qaybta fariimaha. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaana mar walba idinkaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee aad ula socotaan barnaamijyada, uga dhiibanaysaan ra'yigiinna, isla markaasna aad ugu xiran tihiin barnaamijyadeena. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allahu tacaala. Intaana ka bixin, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan oo kale. Aad baad u mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Ruux kastoo maqalkaaga maraysii dhegahaaga hadal aad u muhiima, iga hooya markaana waa ku kaas. Macadaan u riyaaqay dadku ay mahadsheen, iga hooya markaana waa saas. Markazu Abu Hurayra mar ruux tagayoo maalin geeya ubadkiisa u markhaati kacaya, maasha Allah.
Qur-aan waa madashii, waa meel lagu barto meeriski iyo hingaadii arfiicana, ducooyinkan laga maarminiyo caqiidadu waa mahuraane. Markizu Abu Hurayra waa muftax lagu furay, ogow. Inta aan mariyo in kaloon ag maray, Markazu Abu Hurayra waa macadaad ka helayso. Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaannada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.